Good evening, everybody.
Dhammaantiin habeen wanaagsan. Magacaygu waa Muuta, waxaan ka shaqeeyaa safaaradda Hindiya. Waxaan qabaa su'aalo aad u fara badan, laakiin su'aalo yar uun baan weydiin doonaa. Midda koowaad, Islaamku muxuusan u qabin nidaamka kala sarreynta?
Okay walaashay.
Su-aasheeda labaad.
Walaashay, aan kaaga jawaab marka hore su-aasha koowaad, kadib iweydii su-aasha labaad.
Okay, iiga jawaab.
Walaashu waxayna weydiisay su-aal ah: Islaamku muxuusan u lahayn nidaamka kala sarreynta? Sababtoo ah Islaamku wuxuu aaminsan yahay dhammaan bini'aadamku inay siman yihiin, cagsiga Hinduuska. Qur-aanku wuxuu leeyahay Suuratul Xujuraad aayadda 13aad: yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Dad yaho, waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig, waxaan idinka yeelnay shucuub iyo qabaa'ilo si aad isu garataan oo isu barataan. Laakiin midkiina Ilaahay agtiisa ugu karaamada badan waa midka ugu cabsida badan. Ilaahay waa midka ogaal badan wax walba. Halbeegga Ilaahay agtiisa qofka ugu sharafta badan uguna fadliga badan ma ahan jinsigiisa, ma ahan booskuu joogo, ma aha inuu qani yahay, ma aha da'diisa, ee waxa weeye inuu Alla kacabsi iyo toosnaan leeyahay.
It is righteousness.
Halbeega keliya ee qof bani aadama looga sarraysiin karo qof kale oo bani aadamka ma aha qaninimo, ma aha cumriga, ma aha jinsigiisa, ee waa taqwada, Alla kacabsiga iyo toosnaanta. Halka cagsiga Hinduuska, Feedaaska markaan akhrino kitaabkaas waxaa lagu sheegay in Ilaaha weyn uu abuuray dabaqad sarraysa, dabaqad madaxda ah oo ugu sarraysa waa dabaqada koowaad, kuwaasi waana dabaqada ugu maskaxda badan. Kadib wuxuu abuuray dabaqada xoogga badan ee hogaamiyaasha ah. Kadib waxa uu abuuray dabaqada mujtamaca shaqaalayaasha ah. Kadibna waxa uu abuuray dabaqada ugu hooseysa, dabaqada ugu hooseysa. Tani waa midda lagu sheegay kitaabka Feedaaska, laakiin Islaamka dhexdiisa waxaan aaminsannahay bani aadamka oo dhan inay yihiin kuwa siman. Ma aaminsani insaan kale inuu ka fadli badan yahay siduu u dhashay qaabkeeda awgeeda, shaqadiisa, haninimadiisa, midabkiisa. Islaamka waa diin dadkoo dhan isku keenaya, waana cagsiga waxa uu sheegaya kitaabka Feedaaska. Waxay dhahaan waa inaad ilaalisaa adiga xirfadaada, waayo waxaa laga xukumaa dhankaas oo keliya. Waxayna dhahaan haddii aad ku dhalato shuudraa ahaan, waxaad ahaan doontaa qof qaabkaasaba nolosha hoose, waxaa laga yaabaa nolosha dambe inaad noqoto insaan ka wanaagsan middan. Taasi waa ideolojiyadda ay aaminsan yihiin. Waxay doonayaan fuqaradu inay joogaan dabaqadooda hoose, haniguna uu joogo dabaqadiisa sare. Islaamku dhammaan dadku way siman yihiin. Islaamka dhexdiisa dhammaan bani aadamku way siman yihiin. Waxaan filayaa su-aashaada inaan ka jawaabay, walaashay. Okay, laakiin waxaa igu jira shaki. Shakigaas oo maxaad u dhahaysaa Sayid Muslim ama Sunni Muslim ama Shiici? Waa maxay farqigaasi? Walaashay, anigu ma dhaho Sayid Muslim ama Shiica Muslim ama Sunni Muslim. Anigu weligay ma dhihin. Qofka muslimkaa waa midka Ilaahay isu dhiiba dhammaan doonistiisa oo dhan. Islaamka dhexdiisa kooxaysi ma jiro. Ilaahay waxa uu leeyahay Suurat Alcimraan aayadda 103: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xarigiisa ku dhiga, hana kala tegina. Waxaa la dhahay Sayid Muslim iyo Sunni ma jiraan. Waa laga yaabaa qoysku inuu raacsan yahay shiiqiisa, waxaa laga yaabaa qoyska inay sheekh leeyihiin. Sheekhaas waxaa laga yaabaa inay raacaan sida isaga waxbarashadiisii iyo qaabkii wax u baray. Taas maaha shaqsigaas inuu dadka ka sarreeya ma ahan. Haddii sheekh weyn ku dhalay, taasi waa asalkaaga iyo sidaad tahay ama qoyskaaga waxa lagu garanayo, waana macrifadaada ama siday dadku ku yaqaanaan in lagu dhaho Sayid Muslim, khaankii weynaa in lagu dhaho. Taasi maaha shaksi kale inuu ka sarreeyo, ee keliya waa laqab ama naaneys dadkaas loo bixiyey. Inaad Alla ka cabsataa oo keliya ayaad uga sarreyn kartaa qofka bani aadamka. Waxaan filaya inaan ka jawaabay su-aashaada, walaashay. Su-aasheeda labaad: Islaamka dhexdiisa guurka maxaan loo fiirinin faalalowga ama xidigaha? Walaashu waxayna weydiinaysaa Islaamka dhexdiisa maxaan loo fiirinin guurka faalalowga, waayo walaasha anaga ma aaminsanin faalka ama faalalowga. Haa walaashay, taas waan u imaan doonaa. Waxaan kuu sheegayaa waxa Hinduusku dhahaan, waayo anigu waxaan bartay diinta Hinduuska. Hinduuska waxay aaminsan yihiin faalka.
Kundali kundali waa taqaanaa?
Haa, waan aqaanaa.
Haa, waad taqaanaa. Kundali kundali waxaad ku qoraysaa maalinkaad dhalatay. Kadib wuxuu ku dhahayaa qoraxda halkaas markay jirto waxay aadaysaa halkaas. Tani waa cilmi, tani waa sayniska cilmiga. Cilmiganina ma ahan mid la hubo 100%, waana keliya mala awaal. Wuxuu ku odhanayaa haddii aad dhalatay maalintaas, maalinta qorax madoobaadka, maalinka xidigaas uu soo dhacay, laakiin ma ahan cilmi la hubo ama ma ahan wax la hubo oo waa saadaal oo keliya. Ma aha cilmiga maanta lagu barto iskuullada oo kale, sida cilmiga biolojiga oo kale ma ahan. Waxay aaminsan yihiin keliya waa saadaal ama waa mala awaal. Wax kasta uu faalalowu sheego ma ahan wax sax noqon doona. Islaamka ahaan waan ka soo horjeednaa faalka. Qur-aanku wuxuu leeyahay Suuratul Maa'ida aayadda 90aad: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyeyo, inama alkhamru khamrigii, walmaysiru iyo qamaarkii, wal ansaabu iyo dhagaxyadii ama sanamyadii, wal aslaamu iyo faalkii, rijzu min camali shaytaan fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Ka dheeraada, waa howlo shaydaan. Qur-aanku wuxuu leeyahay faalkan ama faalalowgani waa dembi xagga shaydaanka ka ahaaday ee ka dheeraada, inaad liibaantaan ayaad mudan tihiine. Mararka qaar aaladaha qaar waxaad u sheegaysaa maalinkaad dhalatay, waxayna ku siinayaan natiijada mustaqbalkaaga. Waxay kuu sheegayaan isbuuca soo socda waxaas ayaa kugu dhici doonaa. Xitaa 100 sano kadib haddii waxun kugu dhacayaan, waxaa uu muhiima hal wax wanaagsan inay kugu dhacaan. Qofka faalalowga waxaad u sheegaysaa axwaashaada, waxaana uu kuu sheegayaa bisha soo socda waxa kugu dhici doono, laakiin waxaan la sheegaya oo dhan waxay ahaanayaan wax mala awaal ah. Waxaad qaadanaysaa waraaqad si aad u ogaato waxa kugu dhici doona mustaqbalka. Waxbaad ku qorqoraysaa, waad faal ayaad samaynaysaa. Islaamka waxaas ma aaminsani anaga. Sidii inaad gacanta fiiriso ama xidigaha aad fiiriso, Islaamka waxaas wuu ka soo horjeedaa. Marar badanna dadku waxay ku doqomoobaan oo ay aaminaan waxaas inay xaqiiqo yihiin. Waxaa jiray baaritaan dhacay. Waxaa jiray mid ka mid a dhaqaatiirta, midkaas oo fasal waxbarahayay. Fasal wuxuu siinhayay 100 arday ku dhow. Isbuuc kadib wuxuu ku yidhi: "Dhammaantiin waxaan garanay aniga backgroundkiina. Waxaan wax ka qori doonaa mid walboo idinka mid ah wixii tagay ama dhacdooyinkii ku dhacay ee hore u tagay. Waxaan qorayaa waraaqad. Ha furina waraaqada ilaa aan idinku dhaho waraaqada fura." Markaan qora kadib wuxuu ku yidhi: "Haatan fura waraaqadaha." Markii uu qoray kadibna isiiya oo ii sheega ilaa heerkii ayaan ahay qof caqli badan. Runtana ii sheega. Ila rumayso, 95 arday ayaa waxay yidhahdeen brofesorkii 90% waxaad qortay waa sax. Sirtu waxa weeye in brofesorku dhammaan hal shay uu qoray. Waa kuwaana nooca waxyaabaha malawaalka. Sidaas ayaan ku dhahay, Islaamku kasoo horjeedaa mala-awaalka iyo faalka iyo faalalowga, kondooli kondooliga, waxaasoo dhan. Haddii faalka uu sax yahay, maxay Hinduuska in badan oo ka mid ah ay isku furaan? Waxaa korkeena ahaaday waxa weeye inaan dooranno qofkii nolosha nala wadaagi lahaa oo qof wanaagsan ah. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiis saxiixa: haweeneyda waxaa lagu guursadaa afar: maalkeeda, quruxdeeda, nasabkeeda iyo diinteeda. Ee midda diinta leh dooro. Si aad u doorato qof wanaagsan, waa inaad doorataa gabadh diinta ku dheggan. Ma aha faalka ama dhala Oktoobar ama Sebtembar, waxaas waxba kaga bedelayaan mustaqbalkaaga. Waa inaad doorataa gabadh dhowrsoon oo wanaagsan. Dhowrsoon micnaheeda ka gaashaaman shaydaanka. Diimaha kale oo dhan, Hinduusku waxa uu sheegayaa in gabdhuhu ay yihiin kuwa uu shaydaanku adeegsado, laakiin Qur-aanku wuxuu ku tilmaamaya inay yihiin kuwa gaashaaman. Carabi ahaan waxaa loola jeedaa muxasana min ashaytaan, shaydaanka ka gaashaaman. Gabadh wanaagsan guurso, waxay ku kaxayn doontaa jannada. Waxaan filaynaa ka jawaabay su-aashaadii.
Su-aasheeda saddexaad ma ku weydiin karaa?
Walaashay, dadka kale aan fursad siino. Markuu kugu timaado mar labaadka ayaad i weydiin doontaa. Halkaa iska istaag. Haddii aan weyno qof Muslim ah, qof aan Muslim ahayn, insha Allah waadna weydiin doontaa.
Waxaan doonayaa shahaadateynka inaan ku dhawaaqo.
Maasha Allah. Walaasha markii hore su-aalahana weydiisay, waxaan filayaa walaashay Hinduus ayaa tahay.
Haa, Hinduus ayaan ahay.
Walaasha markii hore su-aalahana weydiisay, maasha Allah, Ilaahay waxa uu siiyey hidaayada, waxayna doonaysaa Islaamka inay qaadato. Walaashay, Alla jiritaankiisa ma aaminsan tahay?
Haa.
Aaminsantahay Alla inuu suurad lahayn?
Haa.
Alla kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin Alla mooye, ma aaminsan tahay?
Maxaad ula jeedaa?
Ma aaminsan tahay Alla kale inuusan jirin Alla mooye?
Haa, waan aaminsanahay.
Ma aaminsan tahay Nebi Maxamed inuu yahay nebigii ugu dambeeyey ambiyadoo dhan?
Haa, waan aaminsanahay.
Insha Allah waxaan ku dhihi doonaa Carabiyadda, waad iga daba dhihi doontaa, walaashay.
Ashhadu. I say in Arabic and repeat it, sister, slowly.
Okay.
Ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa rasuluhu.
Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abdu wa Wa rasuluhu.
MashaAllah, sister.
Walaashay, waxaan ku dhihi doonaa tarjamadda. Waxaan kuu sheegi doonaa, walaashay, tarjamadda laga wado carabiyaddii aan sheegay. Midaas ayaana kuu fudud.
Witness. I bear witness that there is no God
I bear witness that that there is no God but Allah
but Allah and Prophet Muhammad is the messenger
and Prophet Muhammad is the messenger
and servant of Almighty God.
And
Servant of Almighty God.
servant of Almighty God.
Maasha Allah, walaashay, waxaad tahay muslim. Waxaan Alla ka baryayaa inuu kugu abaalmariyo khayr fara badan, Allana uu kaa dhigo ahlu jannaha. Walaashay, sidaan horey kuugu sheegayna, haddii aad qabto su'aalo ama in wax laguu fasiro, fadlan ha ka labalabayn inaad munadamadeena la soo xiriirto. Fariintaada noogu soo dir Gmailkeena islam@irf.net. Waxaan leenahay qayb gaar ah oo looga jawaabo su'aalaha dumarka iyo fasiraadda ay rabaan. Ogona walaashay, markastood joogtayso barashada Islaamka, waad ku sugnaanaysaa si tartiib ah. Iimaankaaga inuu sugmo ayaa muhiim ah, kadibna inaad ku dhaqanto ayaa muhiim ah. Barashadiisuna waa muhiim. Marka joogtay barashada Islaamka, si tartiib tartiib ayaad u baran doontaa insha Allah. Waadna awoodi doontaa wax walba ku tacalluqo Islaamka. Waad mahadsan tahay, walaashay.
Mudana, ma heli karaa munadamo i bari karta qaabka loo gudo salaada iyo waxyaabaha kale ee Islaamka uu doonayo?
Way jiraan. Waxaa jirta munadamada Daarul Bir. Waa munadamo ku taala Dubai. Daarul Bir waxayna qaas u tahay haweenka. Waxaana filayaa Yaasmiin gabar la dhaho ayaa gadoomiye ka ah oo walaalkay Najmudiin xaaskiisa ah. Insha Allah, walaashay Yaasmiin ayaa kaa caawin doontaa insha Allah. La xiriir, qaab bilaasha ayaadna ku baran doontaa dhammaan Islaamka mabaadi'iisa iyo salaada qaabka loo guto.